Kulanka wadatashiga degmada Berbera, diyaarinta qorshaha horumarineed degmada ee 5ta sane soo socda 2022, 2027 ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera. Waxaana diyaarinta qorshaha horumarineed soo qabanqaabisay dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa bulshada kala duwan ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Berbera, Khadar Maxamuud Cumar iyo Cali Diiriye, iyo sidoo kale mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
5ta sannadood ee soo socota. Qorshahan haddii aan in yaroo sharaxaado kooban idinka siiyo, waa qorshe loogu talagalay in lagu horumariyo degmada oo lagu kaabo qorshaha horumarinta qaranka ee ay isagana diyaariso wasaaradda qorsheynta qaranku. Shantii sannadoodba hal mar ayaa qorshaha la dejiyaa, waxaana loo dejiyaa degmooyinka waddanku inay shantaas sannadood qorshaha ku dhaqmaan, deegaanadooda iyo degmooyinkoodana wixii horumar ah ay iyo wixii ay hiigsanayaan ay ka dheegtaan. Waxaana la odhan karaa waa tubta horumarineed ee degmooyinka ay isticmaalaan muddadii shanta sannadoodba ah mar in isagana iminka la sameeyo oo la diyaariyo. Haddii dee waxa weeyaan cidda maamulka ah ama waxa weeyaan gacanta ku haysaa meel intay iyadu iska fadhiisato, wixii iyadu ay u aragto inay la saxsan yihiin un ay samayso, waxaa laga yaabaa inaanay midho dhal fiican keenin. Si taas looga baaqsado, waxaa go'aanka iyo waxa weeyaan wadatashigaba lagu soo celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya ee dhalinyaro.
Degmada ee 5ta sane ee soo socdaa saddex meelood bay xogtiisu ka iman doontaa. Waa qaybta koowaad oo district profile waxa la yidhaahdo ay dowladda hoose diyaarinayso iyo agaasima waaxeedada dowladda hoose daraasade iyo cilmi baadhisyo ay ku sameeyaan baahiyihii bulshada. Halkaa report baa ka iman doona.
Bilowga iyo aasaaska qorshaha 5ta sano weeye xogta laydinka rabaa. Sidaa ku tegi mayso xogtaasi, golaha deegaankay ku soo noqonaysaa, guddiyada xaafadahay dib ugu soo noqonaysaa, dib baa laysula eegayaa haddana, laakiin waa laga maarmi waayey in bulshooyinka lala tashado.
Gebagabada waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Waxyaabaha muhiimka ah ee degmadeennu u baahan tahay 5ta sane soo socda. Marka waxaa la doonayaa in si taxadir leh aynu maskaxda u tuujinno oo dhammaan degmada horumarkeeda, maadaama wixii aa halkan ka soo saartaan discussionka iyo wadatashigaa ka soo baxa hadhowto mustaqbalka miisaaniyadaha soo socna 4ta sane ee dambe laga dheehanayo. Waxaa la doonayaa in si weyn ay u fikiraan guud ahaan xaafadaha kala duwan iyo degmadaba waxyaabahay magaaladeennu u baahan tahay ama degmadeenna Berbera u baahan tahay. Degmada Berbera marka daahfurka halkan aynu imanka ka furayno, waxay hoos imanaya dhammaan shanta degmo doorasho, shanta degmo ee degmada Berbera hoos yimaada doorasho ahaan, hadday tahay Laasiciidle, hadday tahay Xagal, hadday tahay Mandheera, hadday tahay Bulaxaar. Waxaynu si guud iskugu nahay degmada Berbera. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa intiinan imanka reer Berbera ee maanta aynu daahfurayno inaynu si fiican, iyagoo ay shaqaalaheennina ay diyaar u yihiin inay hagaan, in rayiga laydin siiyo. Innagu waxaynu ku caanamaalnay horumarinta inaynu talo ka yeelanno, oo xataa waxa aad og tihiin in deegaamada, degsiimooyinka, tuulooyinka ay golaha deegaanku tagaan, ay fadhiistaan, ay dadka dhegaystaan, ay la hadlaan, ay yidhaahdaan maxaynu u baahannahay, si taa aynu maaragtay uga soo dhex saarno. Waxaynu u baahannahay iminka barnaamijkan aynu maanta u fadhino in si dheer aa uga fikirtaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.